Cunsurada waayahan dambe soo kordhay waxaa ka mid ah dadka isku dira ee social mediaha ka qayliya, gabdhaha ugu badan, gabdhaha ugu badan. Waxyaabaha nagu soo kordhay ka mid tahay gabdhihii oo maryaha dhexda ku xidhanaya oo isqaawinaya oo qayliyaya oo ordaya oo la dagaalka hala galo, xagga laga boodo, ree hebel, ayadoon ognahay gabadha Soomaaliyeed ee sharafta leh inay bays u ahayd nabadda, hoy inay u ahayd nabadda, welina ay sidii ugu yihiin oo kuwa u taagan habeen iyo maalin ay yihiin ayaga. Haddana dee qayb waxaa jirta waayahan dambe soo badbadanaysa oo ay tahay in loo lawaaniyo oo loo sheego oo la yidhaahdo halkani meeshii gabdhaha ku habboonayd ma aha. Gabadhi qabiilba ma aha la yidhahdaa Soomaali haddaan nahay. Midna way ka dhalataa, midna way u dhaxdaa, midna way dhashaa, midna waa saas. Dhinaca kale, dadka ugu badan ee victimka u noqda mashaakilaadkan dagaalada qabaa'ilka una soo ahaa waa gabdhaha. Dadka ugu badan ay dhibaatadu ka soo gaarto waa gabdhaha. Ninkoodaa ku dhintaa, wiilkeedaa ku dhintaa, walaalkeedaa ku dhintaa. Culayska marka dambe iyadoo agoon wada oo keligeed la rafaadaysa, ninkii away, ree hebel buu ku dhintay, ayada ayay marka dambe mushkiladda ugu weyn iyo dhibaatada ugu weyn ayada ayay u imaanaysaa ee hooy odhanaysaa. Sidaa darteed waxaa la rabaa in gabdhaheennuna sharafta lihi ay ka waantoobaan arrimahaas. Markaad fiiriso aad waxa maanta socda eed la akhriso, dib u noqoto 60 sano ka hor wixii Cabdullaahi Suldaan Timcadde uu ka hadlaayay, sometimes waxaa ku soo gelaysa in berigaasuu joogay tahriibka lama aqoonin, tahriibka lama aqoonin. Laakiin isagu wuxuu yidhi, ma ogtahay, bal inay qalfoof tahay caqliga dooni laga saaray wixii horey u soo daadashaday digishanaysa. Soomaalida markuu la hadlayay uu canaananayay, wuxuu ku tilmaamay in caqliga laga siibay oy qalfoof tahay, buudi uun meel iska weyn, laakiin caqligii anugu waxaan aaminsanahay waan ku dari lahaa hadduu berigaa joogi lahaa, wuxuu ku dari lahaa oo uu dhihi lahaa caqligii waa laga tahriibiyey. Africa dhan baa la yidhahdaa caqligoodu wuu tahriibay, laakiin Soomaalida waxaad moodaa in Cabdullaahi Suldaan Timcadde tahriibkan unbuuna ogeyne, ereyga tahriib buu ku soo dari lahaa in caqliga meeshuu lahaa caqliga dooni laga saaray, caqligaa dooni baa wuxuu ka waday in waa laga tahriibiyey caqligii. Marka caqligii iyo buudigii baa kala baxay. Soomaalida waxaad moodaa markaynu sayn u dhaqmayno, waxaad moodaa inaynu buudi meel taagan nahay oo caqligii inaga dhex baxsan yahay. Maxaa jira haddaad weydiiso qofka, war maxaad isku dilaysaan, jawaab sax laguma siin karo, suurtagal maa inuu jawaab wax micnaa ood qof caqli lihi uu ku qanco laguma sheegayo. Goormaa laakiin dee la miirsanayaa oo waxa laga baxayaa haddana.